Halkan dadka isugu yimid waa dadkii xaafaddan deganaa weeye. Marka waa la hadlay, dadku bannaanbaxoodana way muujiyeen, wayna hadleen. Waxayna ka cabanayaan waxa weeye taliyaha booliiska iyo amarrada ka soo baxaya oo isdaba joogga oo waraaqaha iyo magaranaysa fariimaha u badan. Waxaan rabnaa marka waxaasoo dhan waa laga hadlay, dadkaanu dhibaatadaasay muujinayaan oo ka cabanayaan. Anigu waxaan rabaa inaan hal mid idhaahdo madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kor nin baa wuxuu yidhi, haddii dhibaatadii Qalbi Dhagax ku dhacday madaxweynuhu hadduu og yahana waa masiibuu yidhi, hadduusan ogeynna waa masiibo kale yidhi. Annagu waxaan leenahay maanta Xasan Sheekh inuusan waxaan ogeyn u malayn mayno, inuu og yahay baan ogna. Intaasoo bilood bay taagantaha hawshaasi socoto, kama dhegalaa. Saanu ognahay si ka xun buu u og yahay. Waxay eed iyo wanaag ka yimaada asagay ku dhacaysaa, Xasan bay ku dhacaysaa. Shalay waxaan ogeyn oo caddaynaynaa shalay nimankii madaxweynaha lagu weerarayey markii mucaaradka uu ahaa oo ma garanaysaa loo adeegsanayo saraakiishii loo adeegsanayey ayuu hadda u adeegsanayaa asaguna shacabkii. Saasaan u sheegaynaa inaan ognahay asaguna ay sax tahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynehna dib arrintan usugu laabto. Madaxa meel kasta roosoo la salaaxa ma jirto. Dadkaan inta guuraan oo dhabbeeyaan sida ninka idaacadda taagnaa uu sheegayey ma u suuroobayso. Baabuur baan u keenayaa meeshuu ku daadinaya, baabuurtuu keenaya isagaa og. Dadkaana meeshaan ma ka guurayaan. Madaxweyne, codka adaan kula hadlayna, adaan kuu sheegayna.
Maxay tahay sababta dabdamiska bis loo bartilmaameedsanayo?
Waxaa loo beegsanaya waxyaaba aan ka yaabanahay ka mid tahay Soomaaliya dhulkii dowladdu lahayd sal iyo baar ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waxa weeye dadkii baa degan, qaarna waa la siiyey. Halkan demdemis wax kalaa ka uray, caadifad kalaa jirta, annagu waan ognahay. Caadifadaasuna mid ku ekaanaysa halkan maahana, ilaa meel dheer bay tegi doontaa. Madaxweynaha intaasaan faraynaa, shacabkaas ha u naxariisto, dhibaatada ha ka daayin nimankaa booliisku sheeggaa oo ay ku qasahayaan maalin kasta la taagayan idaacadda. Warkoodana cid ku tegaysaa ma jirtee, dhib kale yuu ka shaqayn. Intaasaan madaxweynaha leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.